بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 453aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya Suuratu Saad bilowgeedii, wuxuu ku egyahay aayadda 16aad oo min Suurati Saad ka mid ah. Dersigu suuraddu Ilaahay wuxuu ku bilaabay Qur-aanka iyo sharafkiisii, gaaladii siday u diidanayeen uga hor yimaadeen rasuulka iyo Qur-aanka ay u diidanayeen iyo towxiidku. Ummadihii ka horreeyey iyagoo saasoo kale rususha u beeniyey, cadaabkii la cadaabay baa ayaa loogu hanjabay. Iyaguna dariiqiiba hayaan, mana sugayaanba ilaa qiyaamihii inuu ka duldhacan bay sugayaan. Iyagana waxayba leeyihiin waa ciyaarayaan, cadaabka aada hayse soo daabay ayay leeyihiin. Nidaamkaas ayay suuraddu ka hadlaysaa. Afar doodood oo dhex martay suuradda dhexdeeda, afar doodood baa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Doodda ugu horeyso waxay dhex martay beyna nabiyina sala Allahu caleyhi wasalam wa beyna Quraysh ayay dhex martay. Doodda labaadna Nabiyullaahi Daawuud wakhtigiisa laba nin oo doodaysa oo Nebi Daawuud usoo doodta usoo xugun tagtay weeye. Doodda saddexaadna ahlu naarka oo is eedeynaya wey, qolaba qolada kale ay eedeynayso, dood dhex martay. Waxaa kaloo doodda afraad lagu sheegay bayna rabbi alcaalamiina subxaana wa tacaala wa bayna Ibliis, dood dhex martay ayaa lagu sheegay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saad, Allahu aclama bimuraadihi, ujeedada uu ka leeyahy Ilahay baa yaqaana macnaheeda. In badanna waa soo marnay, Suuratulbaqare laga soo bilaaba ayay kasoo bilaabatay arrintaas. Ilaahay baa yaqaana macnaheedii. Waalqur'aani, Qur'aankan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Didikri, Qur'aankii, didikri disharafi alcadiimi, sharafka weyn iyo xusuusta iyo waanada Qur'aanka u saaxiibkan ku dhaartay. Jawaabulqasamkii baa maqan, waxaa la gelinayaa ina alqur'aana la xaqun, Qur'aanka xaq weeye. Taasaa jawaabta ay noqonaysaa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen laysa alamru kamaa yazcumu almushrikuuna, arrinku ma aha siday gaalada sheeganayaan. Qur-aankaasaan ku dhaartay siday gaalada sheeganayaan ma aha. Jawaabta qaarna culimada qaarna halkaasay gelayeen, laakiin waxaan ku wadaynaa jawaabta ina alqur'aana la xaqun inuu yahay. Waalqur'aani ayaan ku dhaartay, didikri disharafi alcadiimi, ina alqur'aana la xaqun, Qur'aanka xaq weeye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: bal iladiina kafaruu, laakiin iskaba bal iskaba daaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Carabtii waa lala hadlayaa nabiga hortaagneyd. Fii cizatin, isla weynin iyo takabur iyo ayay ku sugan yihiin. Can towxiid illaahi, xaqi inay aqbalaan iyo towxiidkay ayay ka kibrayaan. Wa shiqaaqin, la dhinactan iyo cadaawad nabiga ayay u hayaan ayay ku sugan yihiin baa Ilahay yidhi. Shiqaaq waxa weeye markaad webiga dhinacan ama toga markaad dhinac iska taagto, qofka kalena dhinac kale u istaago, taasaa la yidhahdaa xaqii dhinacu jira ma ogey dhinac kale istaageen, way ka hor yimaadeen weye. Wa shiqaaqin bay ku sugan yihiin maca khilaafi annabiyi sala Allahu calayhi wasalama wa cadaawatihi, nabiga khilaafkiisa iyo cadaawadiisay ku sugan yihiin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay min qablihim Quraysh hortood oo min qarnin ummad ah. Fanaadow, markii halaagga iyo cadaabka uu ku yimid, fanaadow way dhawaaqeen baa Ilaahay yidhi, mustakiihiina cinda nusuuli alcadaab, iyaga oo gargaar dalbaya in loo hiiliyo cadaabka laga dulqaado, iyagoo dalbaya markay cadaabka arkeen bay dhawaaqeen oo Ilaahay baryeen. Walxaal walaata xiina manaasin, walxaal laa talxiinu walaa talxiinu walaa talxiinu xiina manaasin, waktigu wakti carar aanu ahayn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laatada isimkeedii baa loo qadaraya oo halkaa ka go-an. Goormay dembi dhaaf, goormay cadaabka in laga kor qaado ay weydiisteen? Walaa talxiinu, walaa talxiinu, walaysa alxiinu, waktiga ma aha wey. Xiina manaasin, wakti la baxsada ma aha. Isimkeeda halkaa loo qadaraya. Wakti carar iyo baxsasho iyo gargaar iyo gargaar dalab wakti uu wax taraya ma aha baa Ilahay yidhi. Baxsashadu iyo calaacalka iyo toobadkeenku maanta wax taraya adduunyada inta la joogo, laakiin waktiga mar hadduu dhammaado waxba tari maayo baa Ilaahay yidhi. Walaa talxiinu, waktigu ma aha xiina manaasin, xiina firaarin, wakti la cararo oo la baxsado iyo wakti gargaar la weydiisto oo gargaarku wax taro midna ma aha baa Ilaahay yidhi.
Wacajibuu, waxay la yaabeen Quraysh, an jaa'ahum, inuu u yimid Quraysh, mundirun, rasuul u digaya oo minhum ayaga ka mida inuu u yimid bayba la yaabeen ba Ilaahay yidhi. Akaana linaasi cajaban an awxaynaa oo kale wey. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa kani, rasuulkay u jeedaan sala allahu calayhi wasalam, saaxirun, waa nin saaxira bay yidhaahdeen, kadaabun, oo weliba been badan bay yidhaahdeen. Ajacala alaalihata, ilaahyadii miyuu ka dhigay, ilaahan waaxidan, ilaaha keliya, ilaahihii faraha badnaa miyuu kulligoodba hal ilaah isugu soo reebay yidhaahdeen. Oo waya'murunaa bitarki cibaadati aalihatina kulliha, oo wuxuuna amrayaa cibaadadii ilaahyahanagii kulligood inaan ka wada tagno oo kiisa aan raacno miyuuna amrayaa? Ina haadaa kani uu ninkana amrayo la shay-un shay weeye, cujaabun fii gaayati alcajab, wax aad loola yaabo weeye ayay yidhaahdeen. Waintalaqa, way kaceen, almala'u, madaxdii iyo hogaaminaysay shacabka oo minhum ayaga ka mid ah, ashraafu alqawmi baa la yidhaha, mala ah waan soo marnay in badan, madaxdoodii iyo maalqabankoodii iyo odayaashoodii way kaceen. Animshuu qaa'iliina, xaal ay leeyihin ayagoo le bay kaceen, animshuu socda, wasbiruu ku sabra, calaa aalihatikum, calaa cibaadati aalihatikum, ilaahyihiinni cibaadadoodii ku sabra, iyagoo la isu dardaarmaya ayay kaceen oo dabada intay gargaracdeen oo ciidda ka kaceen bay ka dhaqaajiyeen. Waxayna yidhaahdeen, ina haadaa kani uu Maxamed la yimid la shay-un shay weeye, yuraadu la doonayo, yuraadu bihi alriyaasa, waa shay madaxnimo lagu doonayo, inuu madax noo noqdo oo annagoo dhan noo taliyo oo ayuu doonaya oon soo raacno, saasuu doonaya bay yidhaheen. Waana ka kala socdeen, ka kala dhaqaajiyeen, way ka kala yaaceen. Maa samicnaa, ma aanan maqlin bay yidhaahdeen, bi haada kan uu noogu yeeraya Muxamed, fi lmillati alaakhirati, diintii u dambaysay diinaha oo nasraaniyada ahayd ma aanan ku maqal bay yidhaahdeen. In haadaa maa haadaa kan ma aha uu noola yimid Muxamed ila ikhtilaaqun, waa been la sameeyey bay yidhaahdeen. Kadibun ikhtalaqahu Muxamedun, waa been Muxamed uu sameeyey bay yidhaahdeen. A unzila, miyaa la dejiyey, calayhi Muxamed korkiisa, addikru, alqur'aanu miyaa lagu soo dejiyey, min bayninaa, annaga dhexdanada miyaa laga doortay oo asaga miyaa lagu soo dejiyey bay yidhaahdeen. Waa kuwii aayad kalena ilaah noogu sheegay yidhaahdeen, labada magaalo oo waaweyn maa lagu soo dejiyo, Daa'if iyo waxay u jeedaan Maka, yani Waliid ibnulmugiira iyo rag la mid maa lagu soo dejiyey leeyahay qur-aanka, haddii qur'aan uu jiro la soo dejinayay. Qaala tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal iskaba daaye, hum ayagu fii shakin, shaki bayba kaga sugan yihiin, min dikrii, aniga waxyigaygi iyo qur'aanka aan soo dejinayay iyo xaqa oo dhan bay shaki kaga sugan yihiin baa Ilahay yidhi. Horta markay in dikri iyo qur'aan uu jiro ee la rumeeyo ayaa kabacdi baa laga hadli karaa yaa la siiyaa iyo yaa mudan. Maba rumaysna baa Ilaahay yidhi, shaki baaba ka qabaanba. Bal iskaba daaye, lamaa yaduuquu, lam yaduuquu, lamaada waa lam weeye oo waxaa loo isticmaalaa waa xarfu nafyin, waxaa loo isticmaalaa waxaan dhicin laakiin dhicitaankiisa la sugayo ayaa la yidhaahdaa. Lamaa yaduuqu alcadaabi, lam yaduuqu alcadaab, maxay saas u leeyihiinoo nimanka ku kalifay inay saa u jeesjeesaan? Weli bayna cadaabka dhadhaminin ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal iska badaaye, lamaa yaduuqu alcadaabi, lam yaduuqu alcadaabi, cadaabka ma dhadhaminin oo cadaabka weli kuma soo degin. Hadday cadaabkii isdul taagaan warkooda sidaan ma ahaadeen. Am cindahum, agtooda ma waxa aba Ilaahay yidhi oy hayaan, khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa raxmaddiisii khasnadaheedii iyo kaydkeedii miyay mafaatixiisa hayaan? Allihii alcasiizi khaalibka ahaa ee ka adkaa cid waliba ama axad walba, allihii alwahaabi deeqda badnaa, cidduu doonana wax siiyo, cidduu doonana ka daayo, oo cidduu doona nabinimada siiyo, cidduu doonana ka wareejiyo oo u diido, ma allahaas kaydkiisi miyaa hayaan si ay marka ayaga u kala doordoortaan oo yidhaahdaan hebel maxaa loo siin waayey iyo hebel maxaa loo siiyey, Maxamed maxaa loo siiyey nabinimada oo hebel loo siin waayey, si ay iyagu yidhaahdaan ma kaydka alley xukumaan ba Ilahay yidhi oo mafaatixiiba hayaan. Am mase ma ahee, lahum waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigoodii miyay iyo maamulkoodii miyay leeyihiin, iyo wamaa baynahumaa, anta u dhexaysa mulkigii iyo nicmada alle miyay iyagu gacanta ku hayaan oo ciday doonaana ay siiyaan?
Ciday doonaan ay u diidaan, mataasay ayay heli karaan baa Ilaahay yidhi. Falyartaquu, ha koreen baa Ilaahay yidhi, ha fuuleen, fi lasbaabi, fi asbaabi samaawaat, asbaabi samaa, samada albaabadeeda iyo wadooyinkeeda ha koreen, oo Ilaahay kor buu khalqiga ka maamulaya. Halkaa intay tagaan ha ka soo maamuleen oo waxyiga ciday doonaan ha siin, ciday doonaan ha u diideen hadday karayaan wey. Taasna waxaan suuragal ahayn weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: jundun, ciidamo, maa oo aad u xaqiran oo liita, jundigaasoo ciidamadaasoo hunaaka meeshaas ah, Quraysh baa loo jeedaa, mahzuumun mid jabaya weye, la jabinaya weye, oo min alaxzaabi kuwa la isbahaysatadii ka mid ah. Jundun mahzuumun dhaliilun min almutaxazibiina calaa ibtaali alxaqi wey, waa ciidamo liita oo isbahaystay oo xaqa inay ishortaagaan isu bahaystay oo lana baabi'in doono weye. Jundun waa mubtado weye, maadana waa xaqirad bay tilmaamaysa, oo yani ciidamo aada u xaqiran weye. Hunaalikana waa nactun liljundi, jundigaas waxaa weeyaan sifadiisii ama tilmaantiisi, mahzuumuna waa khabarkii. Jundun ciidamo, maa oo aada u liita, hunaalika jundigaasoo hunaalika meeshaas joogaay, mahzuumun mid jabaya weye oo la jebinaya weye, oo min alaxzaabi ciidamada isbahaysatada xaqa hor istaaggiisa isku bahaysatay ka mid ah weye oo la jebin doono. Kadabat way beeniyeen ba Ilaahay yidhi, qabla way beenisay, qablahum hortood, qowmu Nuuxin, ummatu Nuux, Nebi Nuux ummaddiisibaa beenisay xaqii iyo rusushii. Wacaadun oo Nebi Nuux bay beeniyeen. Wacaadun ree Caadna waa beeniyeen, nabigooda Huud ahaa bay beeniyeen. Wa Fircawna, Fircawna waa beeniyey isaguna nabigiisii Muuse ahaa, Fircawnkii dil awtaadi, dhidabada oo saaxiibka ahaa ama dhakowyada. Dhidabada iyo dhakowyadan waa isku mid. Macnaheed waxaa la yidhaahdaa khaymadda ama teendhada marka meel la taagayo, waxaa biraa dhulka loo suraa si aanay dabasha u qaadin, markaasaa lagu adkeeya, lagu xiraa. Marka awtaadaas noocaas wax la mid ah ayuu lahay oo dadku ku cadaabi jiray baa la yidhaahdaa, ama asagaaba ku ciyaari jiray. Labada way sheegeen tafaasiirtu. Awtaadaas waxyaan dhakowyada ama Fircoonkii u saaxiibka ahaa. Qolana waxay ku fasireen maya, Fircoonkii awoodda iyo ciidamada u saaxiibka ahaa. Intaba waa lagu fasiray awtaadaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Wathamuudana, wathamuudu, ayagana reer Thamuud waa beeniyeen, nabigoodii Saalix ah bay beeniyeen. Wa qowmu Luutin, Nabiyullaahi Luut qowmkiisina waa beeniyeen, nabigoodii Luut ahaa bay beeniyeen. Wa asxaabu alaykati, kaynta asxaabteediina waa beeniyeen, nabigooda Shucayb ahaa bay beeniyeen. Aykada waxaa la yidhaahdaa alashjaaru almultafa, yani meesha kaynta ah ama geedaha badan oo muxuu aha dhirta ah, dhirta badan oo geedaha badan oo urursan ayaa la yidhahdaa ayka. Ulaa'ika kuwaasoo dhan isku soo wada daro, alaxzaabu kuwaas waa kuwa isbahaysatada weye. Taxazabuu calaa takdiibi rusulihim, waxay isku bahaysteen rusushoodii inay beeniyeen bay kulligood isku bahaysteenoo qolo waliba markii wakhtigoodii la gaaray rasuulkoodii loo soo diray bay beeniyeen. Maxay ku dambaysay? Ilaahay baa wuxuu yidhi: in kullun maa kullu, mid kasta ka mid ma aha, ilaa kadaba arusula, rusushii buu beeniyey. In kullu maa kullu, maa kullu axadin wey, mid ayaga ka mida ma jiro ummadaha lasoo sheegay, ilaa kadaba arusula, rusushii buu beeniyey. Mid walba rasuulkoodii beeniyey. Axad midkii rasuul keliya beeniyena rususha oo dhan mid beeniyey baa dembigiisa lagu qaadaya, waayo axadkii hal rasuul beeniyey rususha oo dhan inuu beeniyey bay la mid tahay. Faxaq kulligood isku soo wada daro, maxay arrinta ku dambeysay? Faxaqa waxaa waajibay calayhim korkooda ciqaabi, ciqaab Allaahi, Ilaahay ciqaabtiisiiba waajibtay baa Ilahay yidhi. Kulligood waa la halaagay. Kuwana dariiqii bay ku socdaan Quraysh ah. Dariiqa hadda aad haysaan waa dariiqii lagu halaagsamay ummadaha lasoo sheegay iyo keyrkoodba ay rusushooda intay diideen ku halaagsameen lagu baabi'ey, lagu cadaabay weeye. Dariiqaasaad haysaana ogaada layidhi, isjira oo ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan cadaabkaasaa idin yaalla. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa yanduru wamaa yantadiru, ma sugayaan, haaulaa'i kuwan waa Qurayshe, ilaa sayxatan, waxay qayle bay sugayaan, waaxidatan oo mid ah, waa nafkhatu luulaa wey, waa buunka la afuufayay wey ee ugu horreeyey. Maa laha min uma sugnaanin sayxadaasi min fawaaqin min rujuuc, Lama celinayaba Ilaahay, wax celin karana ma jiro. Hal intay ka xiskamatana dib loo dhigi maayo. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen iyagoo jeesjeesaya: rabbanaa, Allah anagina abuurtayow, cajil, allow dedeji, lanaa annaga, qitanaa, nasiibkanagi, cadaabka aan ku lahayn. Qitanaa yacni nasiibanaa min alcadaab, cadaabka qaybta aan ku lahayn allow soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta uu Maxamed sheegayaba intaan laisla gaarin allow noo soo dedeji bay yidhaahdeen. Sidii aayad kale Ilaahay uu ku sheegay caqli xumadoodii ay yidhaahdeen: allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim, ay yidhaahdeen. Ilaahu Maxamed waxa uu sheegay hadday run yihiin, cadaab nagu soo daa bay yidhaahdeen, samada nooga soo daa oo na baabi'i, saasay yidhaahdeen. Darsigeenuna caqli xumadooda tilmaamaysaa. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.